15 qodob ayaynu af Soomaaliya kusoo qaadan doonaa insha Allahu, oo ah duruusta tarbawiga ah, iimaaniga ah, ruuxiga ah ee laga qaadanaya qisadan Asxaab Ulukhduud, qoladii godka ee lagu guray lagu gubayey, suuradda Wasamaa'i Daatulburuuj Ilaahay uu qaybta hore kaga warramay qisadooda. Ugu horeyn, alqisas laha atharun tarbawiy fi lmanhaj alqur'aaniyi waannabawiy. Qisadu qur'aanka iyo xadiidkuba waa hababka ay dadka u rabeeyaan. Marka qofka bani aadamka la doonaya in la rabeeyo, waxyaabaha loo sheegay qisooyinkaa ka mid ah. Sidaa daraaddeed baa waalidkeennii ama marka miyiga la joogay sheekooyin baa waalidku ayeeyooyinka iyo dadka waaweyne carruurta u akhriyi jireen, sheeko xariir la odhan jiray. Waxayd nooc tadqiif ah ama qofka lagu xusuusinayo dhaqamadiisii hore waxaa markaa wax dadka aqoontooda iyo iimaankooda lagu kobciyana qisaskaasaa u wanaagsan. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun, bal si ay dadka u fikiraan buu Ilaahay yidhi qisooyinka u akhri. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Ummadaha hore qisooyinkoodii cibraa ku sugan buu Ilaahay, dadka caqligale ugu sugan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiidiisa waxa ku badan kaana fii man kaana qablakum, ummadihii idinka horreeyey waxaa jiray qof caynkaa iyo caynkaasoo. Markaasuu sheekada nebigu dheeraynaya, iyadoo dabcan dee ahdaaf badan iyo casharo laga qaadanayo ama ujeeddooyin badan. Taasi markaas dadka da'yarta ah ee la korinayo way habboontahy halkaa Tom Jerry iyo waxyaabaha kale aynu kaga akhriyayna tifiyada looga sii daynayo, qisooyinka qur'aanka iyo xadiidkaoo sharxan maqal iyo muuqaala in la siiyo. Qofkii wuxuu ku qaadanayaa aqoon ahaan buu ku qaadanaya, hadhow waxa u dhib yaraanaya nusuusta markuu akhriyayo. Arrinta labaad, qisadu waxyaabaha aynu ka faaidaysanayna waxaa ka mid ah ragbatu ahli lbaatili fii nashri baatilihim. Dadka baatil wadayaashiihi waxay jecel yihiin baatilkoodu inuu baaho oo aanu halkaa ku soo koobmin ama kusoo afjarmin. Halkee laga qaadanayaa? Ninkan sixirlaha ninkii boqorkaa wuxuu ku uhi warda'daydii way sii socotaaye, si aanu sixirkani kaaga joogsan u sii socdo ina yarii soo dir. Marka halkaa maxaad ka arkaysaa? Baadil wadayaashu hadday baahinta la jecel yihiin baadilkooda, dadka xaqa wadee u dadaalayaa inay doorkooda qaataan weeye. Si uu baadil kuu aamuso waa in xaqa laga horgeeyaa oo dariiqo kastoo lagu baahin karo calaniya xaqiina lagu baahiyo. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa saddexaad qisada dowru lusrati fii xifdi asigaari min alashraar. Laabudda min dowri alusra. Qoysku waa inuu yeesho ama aabbaha iyo hooyadiiyo mas-uuliyiintu da'yarta sidii balaa.